Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya beesha Ciise oo la xaqiijiyay inay ku dhawaaqda haatan qorshe culus iyo sidoo kale dardar baaxad leh oo dagaal loo karana Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay go-aanka odayaasha beesha Ciise ee sida rasmiga u dhawaaqeen, maxayse ka dhigan tahay arrintan. Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa faaqidada warkeena ku daawan doonta haddii ay buuna raalli ka noqdo. Madaxweyne Aadan Madoobe waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay liiska golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwii xubnaha saameynta leh ee kasoo dhex muuqda golahan, maxayse ka dhiganta arrintan. Ma dhabaase in xubno hibaahan kasoo mid ahay amase xubno kasoo mid ahay maamulkii hore madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee tana laga faramuruujinay qayb ka yihiin golaha wasiirada ee xalay uu shaacay madaxweyne Laftagareen waa madaxweyne Aadan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada oo dhammaystiran ayaanu doonayaa daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo warkayaga haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobadaha iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal halkan oo bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV oo Sabti taariikhdu waxay ku beegantahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, shirgare oo la socda asxaabtada artahana qaybta faalada nugaab ku mahadsanida daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal warkeena. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u weeraray dowladda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ku goodiyey hanjabado culusna u diray xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isa samsay brosho beesha Ciise ah, beesha Ciise brosho uga sameeyey. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka warbaahinta kasoo muuqda ayaa ku hanjabay in dowladda Somaliland haatan la dagaalami doonaan, islamarkaana sidoo kale qadiyadda beesha Ciise ay difaaci doonaan kana hortegi doonaan wax kastoo uu tilmaamay inay xadgudub ku yihiin jiritaanka beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale haatan noqonaya tallaabooyin ka rara beesha Ciise. Oday dhaqameedkan oo kamid ah odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Somaliland haatan ay ka baxday booskii dhexdhexaadnimada, islamarkaana ay noqotay goob u xaglinaysa reer uu kala jeedo beelaha Samaro. Waxaana uu sheegay in haatan beesha Ciise ay qaadi doonto tallaabooyin culus ay markaasi u difaacato jiritaankeeda, islamarkaana uga hortagto wax kastoo xadgudub ku ah dhammaanba, sida markaasi uu sheegay, qiyamka iyo sidoo kale nolosha bulshada deegaanka, isagoo sidoo kale kusii hanjabay inay qaadi doonaan go'aano xasaasi iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, sida markaasi uu sheegay. Waa kana oday dhaqameedkaasi oo ka hadlaya arrintan, islamarkaana si adag ugu goodinayo xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Saylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay in iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Dadkii deegaankae ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo jir jaraayada ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Halkan kole maanta shirka waxaan ugu qabanaynaa annagoo u dhan reerkii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii. Waxaan ugu qabanaynaa shir jaraa'id. In fara badan qaylada kale ee dadka kalea naga fara badatay, war maxaa loo hadli waayey, war maxaa wax looga sheegi waayey? Sidaasi daraaddeed waxaanu isnidhi waar haddaa aamustaan dee waxba ma tiidiinba. Sidaasi daraaddeed baanu laba arrimood maanta doonayna aanu ka hadalno. Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baanu lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya labada beelood. Dagaalkaasi muddo ayuu imika socday, muddo dheer ayuu socday. Dowladduna way arkaysay inuu dagaalkaasi socdo. Annaga dadkayga waxa lagu shaambadeeyey oo deegaanka dadkii ka soo jeeday ahaa inay ka soo tallaabayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan.
Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Dowladdu waxay ahayd inay dhex nooga noqoto, maadaama laba reer oo dagaalamaya ay tahay, deegaankayguna la yaqaano halkuu ka bilaabmayo halkuu ka dhammaado, in waxay dhexgal u samayso. Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixaydh, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Waxaan leenahay dowladda dadka dhex u noqda. Annagu waanu dowladdeydii waanu aaminsannahay, waana lagu soo xadgudbay, wax kasta waana loola yimid. Haddana dowladdii annagu diyaar baanu wada hadal dowladdii la hadalno oo aan nidhaa wixii meeshaa dhib jira lagala hadlo. Annagu dadka Etoobiya kasoo, iyaguna Etoobiya way degan yihiin, annaguna waan deganay. Jabuutina way degan yihiin, annaguna waa deganna. Marka in annaga una la yidhaahdo waxaad ka timaadeen halkaa, iyaguna ay noqdaan muwaadin, dee iyagaa sheegi doona meesha ku yihiin. Waxayna doonayaan damac ah in dhulkaana laga xaalafiyo. Muhiimaddu waa intaasu. Dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad. Dadka cadaalad baa lagu qarqaadaa. Iyagu kay doonaan bay ka soo duubayaan. Ninkii garbado kale waxay ka soo duubeen iyagoo dilaya, TV ayay ka soo duubeen. Dadku waa dad wada dhasho oo isgaranaya oo nin isku garanaya. Waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay. Dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay. Kama hadalno, kama baroorano TV-ga, waayo TV dad siyaasiyiin baa annaga nooga shaqeeya. Annagu dad dhaqanoo cuqaalaanu nahay, kamana hadalno meelahan. Waxaan uga hadli weynay siyaasiyiinteedaasaan hawshaa u diray. Dhaqanku maalin maalin baanu hadalnaa, maalin ayna soo kiciyaan dadka ka barooranaya meeshaasi. Dadkii baanu sinay run bay u qaadanayaan waxaanay ku hadlayaan eele Saylac annagaa le, maxay annagaa le. Taasaana soo kicisay inaanu ka hadalno arrintaa.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada cusub kala dib wareegta oo soo saaray. Golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 26 wasiir, saddex wasiir dowle iyo 22 wasiir ku-xigeen, sida lagu waa sida ku cadaanay liiska uu shaaciyay Aadan Madoobe. Xubnaha lasoo magacaabo waxa u badan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed, halka tiro kalena laga keenay banaanka. Sidoo kale xubnaha kusoo baxay liiska la shaaciya ayaa dhalinyaro, qaarkoodna shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamuladii kala duwanaa ee Koonfur Galbeed markaasi kasoo qabtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada oo soo magacaabay kula dardaarmay inay si qiimo leh waa si daacadnimo leh u gutaan waajibaadka loo igmaday, maadaama ay horyaalaan shaqooyin adag lagana rabo isbeddel dhaba. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambaysa lagu soo dhammaystirayo hay'adaha Koonfur Galbeed kadib markii isbeddel ka dhacay Baydhabo, kaasi oo meesha looga saaray maamulkii uu hogaaminayay madaxweyne Laftagareen. Horey Sheekh Aadan Madoobe ayaa uu soo magacaabay saraakiisha amniga ee maamulkiisa si wax looga qabto xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ee xubnaha cusub ee Koonfur Galbeed ee xalay la magacaabay, sidoo kale waxay ka dhigan tahay, waxaana uu yidhi sidataan.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaari warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabi golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore.
Wasiirka Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalo Dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada. Mudane Mowliid Xasan Xuseen, Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, Wasiirka Ganacsiga iyo Warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimo Diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, Wasiirka Macdaanta iyo Batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, Wasiirka Tamarta iyo Khayraadka Biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, Wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Sandheere Mahad Aftiin, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, Wasiirka Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, Wasiirka Dekedo iyo Gaadiidka Badda. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone, Wasiirka Dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, Wasiirka Haweenka, Arrimo Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, Wasiirka Horumarinta Reer Miyiga iyo Xasilinta. Wasiiru Dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, Wasiiru Dowlaha Maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Ganacsiga iyo Warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Amniga Gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, Wasiir ku-xigeenka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, Wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, Wasiir ku-xigeenka Dekedo iyo Gaadiidka Badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, Wasiir ku-xigeenka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, Wasiir ku-xigeenka Macdanta iyo Batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, Wasiir ku-xigeenka Dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, Wasiir ku-xigeenka Beero iyo Waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimo Islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, Wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, Wasiir ku-xigeenka Tamarta iyo Khayraadka Biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, Wasiir ku-xigeenka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, Wasiir ku-xigeenka Haweenka, Arrimo Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Xildhibaan Maxamed Armo Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Cadaaladda iyo Garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, Wasiir ku-xigeenka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, Wasiir ku-xigeenka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, Wasiir ku-xigeenka Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, Wasiir ku-xigeenka Dhallinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee Dowladda Koonfur Galbeed ee uusan magacaabay.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddaba sidee baad waragta, daawada? Qaybta falada raata nugra muuqaalka dhis waa asxaabta boggan soo follow garay. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkana. Tan iyo kulanta dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.
Suldaanka beesha Samaroon oo gaaray magaalada Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo bilowday faragelinta xiisada beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal. Dowladda Somaliland oo ka carootay xiisado cusub oo deegaanka ka dilaacay. Xogta qorshaha Madaxweyne Geelle. Mid ka mid ah halyeeyadii ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey murugo culus oo ka dhalatay, iyo Trump oo ka walaacsan in Iiraan disho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa warkeena habeennimo. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa hagaaga, aynu ku bilowno, daawadayaal, warkeenna. Warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in suldaanka beesha Samaroon uu gaaray magaalada Jabuuti, xilli ay sii xoogaysanayaan hadallada la xiriira xiisada u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ee ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Ilo kala duwan ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Jabuuti ay bilowday dadaallo ay ku doonayso inay door ka qaadato dejinta xiisadda, iyadoo la tilmaamayo inay xiriir la samaysay dhinacyada ay qusayso arrintan. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Jabuuti oo xaqiijinaya warkaasi. Dhanka kale, warar ka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Somaliland ay ka muujisay walaac iyo cara ku aadan faragelin kasta oo dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha gudaha, inkastoo aysan weli jirin war saxaafadeed rasmi ah oo si cad uga hadlaya eedeymahani. Xiisada ka taagan deegaanka ayaa weli laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in xaaladdu sii xumaato haddii aan xal nabadeed loo helin arrintani. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa dhankooda ku baaqaya in la xoojiyo wadahadallada iyo dadaalada nabadeed ee looga hortegayo isku dhacyo horle. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tacsi tiiraanya loogu diray qoyska, ehelada, ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee halgamaa Xaaji Cali Cabdille Fixiye Cali Shucaac oo ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa halgamaa qaran oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin muuqata ku lahaa difaaca dalka, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qiyamka dowladnimada. Sidoo kale, wuxuu intaasi ku daray in marxuum Cali Shucaac uu door wax ku ool ah ka soo qaatay marxalado kala duwan ee uu taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan, islamarkaana si weyn lagu xasuusan doono. Waxaa kale oo madaxweynuhu marxuumka Allah uga baryay inuu ka waraabiyo Jannaatulfirdows, dembigiisana dhaafo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa, eheladiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka tacsiiyey geerida xanuunka badan ee ku timid Eebbaa u naxariistay halgamaa Cali Cabdille Fiixiye Cali Shucaac, isaga oo xuseeyey halgankii dheeraa oo uu ku aadan mideynta ummadda Soomaaliyeed. Xaaji Cali Shucaac waxa uu ahaa halgamaa magac iyo taariikh dheer ku dhex leh dhammaan geyga Soomaaliyeed, isaga oo juhdi iyo dadaal dheer u soo galay sidii uu uga dhabayn lahaa halganka iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed. Marxuumku waxa uu sidoo kale soo noqday sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu kusii daray: "Waxaan dhammaan qoyska, eelada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaqanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida Xaaji Cali Shucaac, waxaana Allah uga baryayaa inuu siiyo naxariistiisa waasica." Allah u naxariista marxuum Cali Shucaac ayaa astaan u ahaa halganka adag ee ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ay ku weyneed wadaniyadda uu mar waliba ku wacyigelin jiray guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka walaacsan inay disho Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku uu si deg deg ah ugu weerari doono kumanaan gantaal haddii ay isku daydo inay disho isaga.
Trump ayaa saaka ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social: haddii dowladda Iiraan ay fuliso hanjabaadda ay marar badan ka jeedisay meelo kala duwan oo dunida ah ee ku aadan inay disho ama ay isku daydo inay khaarijiso madaxweynaha hadda ee Maraykanka, markaas Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan isla markiiba lagu garaaci doono in ka badan 1000 gantaal, waxaana xigi doonaa kumanaan kale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in amarada arrintaasi hore loo bixiyey, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin, go'aan adagna ay leeyihiin, ayna si buuxda u awoodaan inay gebi ahaanba burburiyaan dhammaan goobaha la bartilmaameedsado ee Iiraan muddo hal sano ah, ayna si buuxda u awoodaan inay gebi ahaanba burburiyaan dhammaan goobaha la bartilmaameedsado ee Iiraan muddo hal sano ah, muddadaasna la kordhin karo haddii loo baahdo. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu Khamiistii qoray in Israa'iil iyo Maraykanku la wadaagay xog sirdoon oo cusub, taas oo sheegtay inay muujinayso qorshe ay Iiraan ku doonayso inay qaarijiso madaxweynaha Trump. Hanjabaadan ayaa sidoo kale soo baxday kadib warar laga helay sirdoonka Israa'iil oo ay ku sheegeen qorshe cusub oo la sheegay inay Iiraan ay ku doonayso inay disho Trump, iyo sidoo kale sawiro iyo halkudhegyo lagu soo bandhigay intii lagu jiray aaska Ayatullahi Cali Khamenei. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu ma caddaynayso goorta xogta sirdoonka loo gudbiyey iyo halka ay ka timid. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa hore u beeniyey eedeymaha sheegaya inay qorsheynayaan in la khaarijiyo Donald Trump.
Runtii waad ku mahadsan tihiin shaqadan qiimaha badan ee aad soo dhammaystirteen, aad soo qabateen, oo ah inaad soo gaadhsiiseen maanta in aan dhagax dhigno dib loo dhiso xarunta wasaaradda. Runtii ay dee ka muuqato, saad sheegtay, duugnimo, duqnimaa ka muuqato. Marka in dib loo dhiso aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Wasaaraddan, wasiir, waa wasaaradaha muhiimka u ah qarankan. Waxay gateway u tahay ganacsigii iyo wax soo saarkii dalkan, iibgeyntiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo wixii ay isticmaali lahaayeen, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab, wax alla wixii ay u baahnaayeen ay tahay in laga haqabtiro sida ugu sahlan. Wixii la soo saari kara dalka gudihiisana in laga soo saaro, wixii kale ee bannaanka ka imanayana sida ugu sahlan ee ugu rakiisan ee ugu quality-ga badan ee ay ku heli lahaayeen in laga taabageliyo ayay wasaaraddani runtii u xilsaaran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u xilsaaran tahay in ay dhiiri geliso ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa dalkani inuu u jihaystay dhinaca horumarka iyo dhinaca wax soo saarka, in warshado badan waddankan ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo, ama Soomaali ha lahaato ama dad aan Soomaali ahaynba investment ha ku sameeyaan dalkan, maadaama hadda nabaddii ay fiicnaatay iyo deganaanshihii. Waxaa muuqata ifafaala ah in ay si xoog loo u socdo dhinaca investmentiga dalkan la gashanayo. Wasaaraddaas runtii waxaa intaas sii dheer isku duwidda iyo isku habaynta ganacsigeenna Soomaaliyeed iyo ganacsatadeenna, oo runtii intii hadda aad timid eed joogtay ay wax fiican laga qabtay. Aanan rajaynaya insha Allah in la dardargelin doono rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatadaba wada shaqayntooda iyo horumarkooda, in insha Allah si fiican haddii la yidhaahdo ay loo hirgelin doono. Waana muuqataa, si wanaagsanay u muuqataa. Marka mar kale, wasiir, waan ku mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa runtii adiga iyo guud ahaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo bahda wasaaradda oo dhan. Waa idinku hambalyaynayaa dhismahan aan maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waqti dhow aan u joogno asagana xarig furkiisa haddii la yidhahdo ama xarig jarkiisa insha Allah inaan u joogno. Aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan Dadka halka isugu yimi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dhammaanteen waxaa sharaf weyn maanta noo ah ra wasaarihii xukuumadda dan qaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, maanta inala joogo munaasabad aad iyo aad muhiim u ah. Waa dhagax dhiggii dhismaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo maanta taariikhdu tahay Julaay 21-keeda 2026 lagu dhagax dhigayo halkan. 50 sano ayuu jiraa dhismahani, sidaa u jeedaan hadda duruufaha badan ka muuqdaan. Sharaf weyn baa noo tahay maanta inaan anagu joogno oo dib u dhisayno. Mudan ra wasaare, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqana waqtiga qaaliga ah iyo dhammaan dad ka soo shaqeeyay arrintan isku soo dabariday, aad buu mahadsan yihiin. Mudan ra wasaare, soo dhowow. Sharaf bay noo tahay maanta inaan nasiib u helno inaan noo dhagax dhigto wasaaraddii. Insha Allah waa dhammaystirnaa isagu dhaqsaha badan. Shaqaalaha wasaaradda aad u tiro badana meel fiican oo ku shaqeeyaan ayay heli doonaan haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan sida hadda xaalkoodu yahay. Aadna waa mahadsan tahay. Insha Allah annaguna dhammaystiri doonaa shaqadadana loo idmada.
Guud ahaan warkeennii habeennimo intaa ayuu inooga egyahay, sidaa iyo nabadgelyo. Dagaalka qarxay Ceerigaabo, khasaare culus oo ka dhashay, xogta ciidanka Somaliland oo farageliyey, wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo faraha ka baxday iyo xaaladda gobolka Sanaag oo mar kale isbedeshay. Amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir si deg deg ah ayuu caasimadda uga dhaqan galay. Xogta go'aanada Muungaab oo hadal hayn ballaaran dhaliyey. Askar ku tumatay calanka Maraykanka oo Muqdisho lagu xiray. Fiqi oo lagu kacay. Bahdilkii Trump oo Soomaalida saameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiiray saraakiil Soomaaliyeed oo u tababaray Turkigu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa warkeena habeennimo. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal warkeena. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal beeleed culus uu ka dhacay deegaanka Laashimo ee ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, iyadoo la tilmaamayo in dagaalkaasi uu yahay mid ka mid ah iska hor imaadyadii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkii dambe ka dhaca deegaanka. Sida ay sheegayaan ilawareedyo deegaanka ku sugan, dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si xoogan uga dhacay deegaanka Laashimo, waxaana lasoo sheegayaa inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo muujinaysa khasaaraha dhabta ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in tirada dhimashada iyo dhaawacu uu sii kordhayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu saameeyey dhaqdhaqaaqii dadka deegaanka, iyadoo qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha uu dagaalku ka socdo si ay uga fogaadaan khataraha iska horimaadyadan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya dagaalka, khasaaraha ka dhashay ama tallaabooyinka la qaaday si loo dejiyo xaaladda. Sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ayaa weli si rasmi ah uga hadlin waxa sababay dib u qarxidda colaadda. Deegaanka Laashimo iyo nawaaxiga Ceerigaabo ayaa horay dhowr jeer uga dhacay dagaallo beeleedyo iyo xiisado la xiriira murano deegaanka ka taagan, kuwaas oo marar badan sababay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo marar kala duwan la sameeyey dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka, haddana waxaa mararka qaar dib u soo laabta iska horimaadyada. Xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo caddaynaya khasaaraha rasmiga ah iyo halka ay xaaladdu ku dambayso. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii ka dhanka ahaa lo'da ee dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaas oo ay si weyn u bogaadiyeen shacabka caasimadda. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay muddo dheer ay la tacaalayeen dhibaatada lo'da lagu soo daynayo gudaha suuqa, balse ay hadda ka nasteen, waxayna u mahadceliyeen maamulka gobolka. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay tan iyo markii uu soo baxay amarka guddoomiye Mungaab inuu suuqu Bakaaraha noqday mid nadiif ka ah lo'da. Guddoomiye Mungaab iyo guddoomiyaasha degmooyinka shaqada ay noo qabteen aad ayaan ugu riyaaqsannahay annaga haddaan nahay ganacsatada Bakaaro ee dhibaatadan lo'da ay soo gaartay, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada. Sidoo kale wuxuu ku daray: "Waxaan rajaynayaa Mungaab sida uu lo'da u qabtay inuu ariga xataa usii xaraasho, waana ku mahadsan yahay waxqabadka muuqda ee uu la yimid."
Dhankooda, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Bakaaraha ayaa iyaguna xusay in isku socodka suuqa iyo waddooyinka ay soo hagaageen, maadaama ay meesha ka baxday lo'dii caqabadda ku ahayd suuqa Bakaaraha. Shacabka Bakaaraha waxay ka nasteen lo'dii dabada ka hirtinaysay, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waan u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo, ayay tidhi hooyo ka mid ah dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa horay u sheegay in ololihiisa ku aadan horumarinta caasimadda iyo bilic soo celinta ay sii socon doonto, iyadoo la adkeynayo fulinta awaamiirta la xiriirta nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho.
Aragtiyaa ka dhexayso meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baaba meeluu aado adiguba sheeg. Baaba meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaad rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meeluu aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacadahaasay uu cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysanahay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsan waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadan adiguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad loodaada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu yahay bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababto ma ahan. Marka lo'da haddii Ilaahay kuu roon waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba lo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood maku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birtu waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaarana nagala doonaya. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir geel iyo ida carbeed ay waddooyinka magaalada daadsan yihiin, magaaladan lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow insha Allahu tacala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay ka ganacsado. Qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib ka soo gataan gobollada dalka, magaalada int markay soo geli rabaan inay baabuur ku soo qaataan. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo loogu talagala lo'da in lagu raro. Waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin alwaaxa oo daadsan oo ilaa dhowr mitir daadsan oo lo'da ay ku socon karto. Marka waxaa rabaa markaad Siinka Dheer timaadid amba aad Ceelcaddo timaadid, hadday ama aad dhinacaan maaragtay Cirfiid aad timaadid, baabuurtaas shaqa abuurba waaye. Baabuurtaas wacane halkaasaa laga soo saaraa, dekadii sidaas ugu geli fahmino. Laakiin ganacsatadaas waxaa noo dhib inaan la fadhiisano, muddo lagu diyaar garoobana aan siino. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul maara dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay, caanaha marka sidaas ha u keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc.
Intaasna waxaan uu ku darsanayaa arrinta la xiriirto nadaafadda. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalya agaasiga waxbarashada gobolka iyo degmada Waaberi, shacabka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiriyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno si guul leh oo usoo dhammaaday sanadkii waxbarashada ciidan ee dugsiga tababarka ee Turkisoma. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ku daawaday dhoolatus ciidan oo ay si wada jir ah usoo bandhigeen saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo cutubyada ay hogaamin doonaan, isagoo ku ammaanay dadaalka iyo adkaysiga iyo hufnaanta ay muujiyeen muddadii ay tababarku socday. Xasan Sheekh ayaa sheegay in saraakiisha ay yihiin hogaamiyaasha mustaqbalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana filayo inay qarankooda ugu adeegaan daacadnimo, aqoon iyo wadaniyad. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso dib u dhiska, casriyeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan leh awood iyo xirfad buuxda oo xaqiijinaya amniga dalka iyo difaaca qarannimada.
السلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kuliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyo laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay, orgeyga oorta noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, Tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda waxaad mas-uul ka noqone waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqone ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin laba asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna, laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariiraya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariiraa, bannaanku istaagaa, isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aa kaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay.
Halkaas ayuu nooga eg yahay warkii aad kala socoteen Aran 24 TV. Intaan qodobadan kuwa lacayna ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bogaan kulan YouTube Aran 24 TV. Waxaad ku surwaataan barnaamij waraadkana galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii abwana raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya beesha Ciise oo la sheegay inay ciidan xoogan markaasi ku daadgurayso furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale cabsi xoogan oo laga qabo iskormaad xoogan oo ka dhaca aagaas. Wararkii ugu dambeeya raayada militariga halkaasi ka socda iyo tallaabooyin culus oo haatan kasoo kordhaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay, xaqiiqooyinka iyo sidoo kale xuraanka dhamaystiran ee markaana ku gadaaman xogaha Dahsoon ee kasoo baxaya halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawadal warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya mashruuc weyn ayay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana sidoo kale waxay qaadatay go'aan culus. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay mashruucan aadka u xasaasi ah, mashaariicdan xasaasiga halkaasi laga fuliyay. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkayaga idinku soo gudbin doonaa haddii ay muuna raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan maxay tahay sababta haatan loo xiray askarta Soomaalida ee xabsiyada Muqdisho loo dhaadhicay, sabab yaab leh iyo sidoo kale xuuraan iyo xogo dheeraad ah oo ku hoos gadaamanayaan daawadayaal warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa haddii cadalweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa galabnimo Markaasi Sabti taariikhdu waxay ku beegantahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026. Halkan waa bogga kulan YouTube Karan 24 TV. Nagu soo geli daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegare shirgare oo la socda asxaabtada aragtaan qaybta faalada nugrab. Waa ku mahadsantahay daawashada daanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Beesha Ciise ayaa la sheegay in kumanaan askari oo ka tirsan militariga beesha Ciise ay kusoo dadgureysay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana wararku sheegayaan in aagaasi haatan laga dareemay raayo ciidan oo aad u xasaasi iyo sidoo kale iskahorimaadyo toos oo dhex maraya garabyada. Waxaa la xaqiijiyay in dabaabaha dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo ay sii dheertay salaada militariga aagga lagu soo daadguriyay, kuwaas oo lagu talagala haatan in looga hortago militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Waxaana laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal dharaayo ciidan oo aada u xogan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa la sheegay inay dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan kusoo dadgureeyeen aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo laga dareemayo guux xogan, sawaxan iyo sidoo kale diyaargarow dagaalo aad u xasaasi ah, kaasi oo salka ku haya iskahorimadyada ugu dambeeya ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ilaa iyo haatan lasoo xaqiijiyay, kastoo oo si weyn loo xaqiijin karin xuuraanka dhabta ee ku saabsan xogihii ugu dambeeyey ee iskahorimadyada kala duwan ee ka dhacay deegaanka una dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Somaliland. Militariga Somaliland ayaa hore u laba jibaaraa howlgaladooda, waxaana ay doonayeen inay ka hortagaan wax kastoo markaasi aagga ka jira, gaar ahaana waxay ugu yeereen xadgudubyada iyo sidoo kale kutumashada sharciyada ee cadcad ee ka jira deegaanka. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa kol soo horeysa shaaciyay in uu qaadayo guluf dagaal oo aad u baaxad weyn, sidoo kalena maleeshiyaadka beesha Ciise lana doonayo in dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Awdal markaas looga saaro, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan taliska ciidanka militariga Somaliland. Saraakiil guuta Nimcaan Cismaan Gaaxnuug, taliyaha ugu sarreeya ama shaalaqa ugu sarreeya ee taliska ciidanka militariga Somaliland, ayaa kor soo horeysay fariimo culus u dira beesha Ciise, waxaana uu sheegay hub iyo sanad militari oo beesha Ciise leedahay mar dambe lagu arki doono deegaanka. Macnaha uu sheegay inay bilaabayaan howlgallo baaxad leh markaasi ka dhanaa maleeshiyaadka hubeysan ee deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa ka hadashay dhacdo la xiriirta muuqaal lagu baayay baraha bulshada oo muujinaya askar la sheegay ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku xadgudbaya calanka Mareykanka, iyadoo muuqaalka lagu arkaya askarta uu ku istaagaya calanka Mareykanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in falkaasi uu ka hor imaaday ama ka hor imaanayo haatan dhe anshaxa iyo waa xirfadda ciidanka. Macnaha wasaaraddu ay sheegtay inuusan ka turjumaynin aragtida dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan xiriir wanaagsana leh dowladda Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ogaatay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinaya shakhsiyad xiran dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo ku kacaya fal aan la aqbali karin oo la xiriira calanka Mareykanka. Falkaasi wuxuu ka hor imaanayaa qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana matalayo aragtida wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay markaasi sheegtay in la soo xiray dadka ku lugta lahaa falkaasi oo ay baayeen ama ay baahayay muuqaalka laga xumaanayo ama lagu xumeynayo xiriirka labada dal. Macnaha haatan ku socda baaritaan dheeraada, sida uu sheegay dowladda. Dadka ku lugta lahaa arrinta waa la xiray, waxaana socdaa baaritaan lagu ogaanayo duruufihii ku xiranaa dhacdada iyo sidoo kale in la go'aamiyo tallaabooyinka sharci iyo anshax ee ku habboon, ayaa markii lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay sidoo kale in si weyn ay u qadarinayso iskaashigeeda amni ee muddada dheer kala dhexeeya Mareykanka, islamarkaana ay ilaalinayso xiriirka Muqdisho iyo Washington. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo bayaanka lagu xuso doorkiisa ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Wada shaqeynta ayaa door weyn ka qaadata la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay'adaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay mar kale caddeynaysaa ixtiraamka u hayso shacabka iyo calanka Mareykanka iyo sidoo kale garab istaagga waara ama iskaashiga waara ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay soo saartay wasaaradda difaaca Soomaaliya oo baraheeda bulshada ay ku baahisay, loogana hadla markaasi ee dhacdooyinka ugu dambeeyay, gaar ahaana arrimaha la xiriira kiiskan oo markaasi si toosa markan loo fulinayo, sida ay muujinayaan wararka iyo warbixinada iyo gorfeynada kala duwan ee soo baxaya. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka ayaa muujinaya xaalado kala duwan oo markaasi deegaanka ka jira, islamarkaana sidoo kale saameyn ku yeelanaya dhammaanba dhaqaaqyadii kala duwanaa ee ugu dambeeyay ka jira deegaano ka tirsan gobolka Awdal, sida ay waa gobolka waa dalka, sidii markaasi ay daaha ka rogayaan Xubnaha wargalka ee arrintan u dhundaleelaa. Maxaa kale daawadayaal haddaan eegno, agaasimaha waa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaya wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Faarax, Maxamed Cabdullaahi Faarax Ciye iyo sidoo kale Cabdullaahi Bidhaan Warsame ayaa waxa uu markaasi xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha deegaanka, islamarkaana sidoo kale si gaara ugu saabsan dhinaca korontada. Arrintan ayaa si weyn indhaha usoo jiidatay, waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanka ka fulinayso mashaariic horumarineed oo lagu talagalay markaasi in lagu horumariyo deegaanka, sida markaasi wararku ay markaasi sheegayaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sareysa ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay ee wasiirka arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari Axmed Cali iyo sidoo kale ee wasiirka wasaaradda mase wasiirka wasaaradda ee waa wasiirka wasaaradda ee tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo goobta isaguna hadal kooban ka jeeday, waxaana ay u dhaceysay oraahdeedii socotaan.
Waxaa runtii guul weyn ah hoolkan oo markii ugu dambeysay aan u malaynayo inaan ku dhisnay aasaaskii ugu dambeeyey ee doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in aan maanta mashruuc ka mida mashaariicda horumarinta oo dowlad goboleedkaanu leeyahay ku daafurayno. Waxaan rabaa marka hore inaan dib wax yar ugu noqdo oo ka cudur daarto. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay 2024-ka bilowgiisii. Wakhtigaas maamulkii SSC baa mashruucan u soo bilaabmay. Liistiga hadda aan haysanno oo 45-ka xarumood ama 46-da xarumood ah waxaa noo soo gudbiyey wasiiradii wakhtigaas joogay ee SSC. Saddex wasiirada soo gudbiyey: Dalmar Cabdiraxmaan Dalmar, Doctor Shaqalle oo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada ahaa. Labadaa wasiir baa mayn soo gudbiyey. Waxaa isaguna runtii kala shaqaynayay oo wakhtigaa gacanyaro u ahaa la shaqaynayay wasiirka markaas joogay Cali Dhakaawe. Liisku madaxweynuhu soo maray, madaxweynuhu isaguna wax kama bedelina, sidiisii buu soo gudbiyey. Marka xarumahaasu xarumihii SSC oo wakhtigaa jiray bay ahaayeen. Dowladdii magaceeda waa isbedelay, Waqooyi Bari bay noqotay, waa ballaaratay. Mudday nagu qaadatay oo qolada World Banka oo mashruucan markii horeba meelo badan nagaga xagayey, markii aanu nidhi magacii bedela oo Waqooyi Bari ha laga dhigo, labadaa ninoo maanta aan rabno inaan runtii shaqo badan ka soo qabtay, caqabadaha ugu badan ay qabsaday baa waxaa ka mid ahaa in SSC laga bedelo oo Waqooyi Bari laga dhigo. Markii ay codsadeen in SSC laga bedelo oo Waqooyi Bari laga dhigo, waxay yidhaahdeen mashruucu mar haddii statekii isbedelay, mashaariic kale aan ku daraynaa, kan iska dhaafa. Marka waana ku adkaysteen runtii, waa ku ammaanan yihiin agaasime Tarey iyo maamulaha mashruuca Liibaan. Intaas waxaa layna yidhaahdaa mashaariicda marka la saxeexayo waa idinka horreeyey mashruucan. Marka mashruucan Waqooyi Barida hadda isu timi waa ka horreeyey oo SSC dii gaarka ahaa buu ahaa. Marka sidaa in loola socdaan rabaa aan u bayaamiyo haddii aan laydmo. Mashruucan maamulayaashii baa ka warramay iyo agaasimihii guud meesha uu soo maray iyo hawsha laga soo maray. Mashruuc runtii weyn weeye, mashaariicda waaweyn ee waddanka ka tirsan. Mashaariicda ugu badan ee waddanka hadda yaalla waxaa mar dhoweyd iftiimiyey Aweys oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mashaariicda ugu waaweyn hadda Soomaaliya ama adduunkaba ugu jeestay mashaariicda energyga ugu badan. Innaga dowladdeennana priority-ga ugu badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mar kasta waxay siinayeen si waddankan investment u yimaado in energyga la xoojiyo oo korontada la xoojiyo, koronto jaban waddanka la keeno. Taas waxay sababtay in xarumaha publica horta marka hore laga bilaabo, la yidhaahdo xarumaha publica bal korontaha loo keeno. Waxay kaloo sababtay in la yidhaahdo shirkadaha korontada sida gaarka u lahaa oo muddo badan dadka usoo shaqaynayay iyagana ha la xoojiyo, oo dhaqaale tiro badan in shirkadaha korontada loo dhiibo si ay ugu ballaadhiyaan korontada ay gacanta ku hayaan, qiimahana dadka uga jabiyaan. Awoodda inay timaaddo maanta haddii Laascaanood ay timaaddo warshad, ma awoodi karto 65 senti inay ku iibsato warshadii koronto halkii kilowatt, ma awoodi karto. Waxaa la rabaa 65-taa senti in la gaadhsiiyo ugu badnaan hadday cirka u boodo 20 senti si ay u timaaddo mashaariic, waayo waxay isticmaalayaan megawatts bay isticmaalayaan warshaduhu.
Lacagtaa iskama bixin kartaba. Lacagta warshadda lagu soo iibiyey haddii 65 senti loogu dhufto iyo waxaa badanaya korontadii. Marka awood in la saaro si shirkadaha loo xoojiyo. Shirkadaha marka waa xoojin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan xoojin doonaa shirkadda Laascaanood shida, waxaan xoojin doonaa shirkadda shida magaalada Badhan, waxaan kaloo xoojin doonaa shirkadda shida magaalada Buuhoodle. Buuhoodle iyada mashruuc yaroo haddeer waxaa u socda pilot project ahaa oo saddex magaalo Soomaaliya oo dhan ka jira: magaalada Buuhoodle, magaalada Dhoobley iyo Hobyo. Saddexdaa magaalo waan ku tijaabinay mashruuc pilot project oo magaalooyinka UNDP du ay ka fulinaysaa, iyagana socda. Mashaariicda waaweyn oo mega projectigaas ah way imanayaan. Mashruucan waxbarashada iyo caafimaadka xarumaha maanay sheegin nimankii maamulayaasha lacagta uu ku kacayo. Lacag ilaa 2 malyan iyo bara buu ku kacayaa mashruucan hadda aan la joogno. Insha Allahu tacaala mashruuca mashaariicda kale ee magaalooyin kale aan ka fulinaynaana way kasii badan doonaan. Waxaan marka rabnaa in ujeeddada aan mashruuca maanta Lascaanood u keennay, mashruucan wuxuu ka fulay dowlad goboleedka South West, Jubbaland, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, intaba waa la dhameeyey. Waxaan maanta u keennay dhammaantood saxeexooda iyo xafladoodu waxay ka dhacaysa xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda, hataa xafiiska wasiir kama dhacay. Maxaan kan marka maanta Lascaanood u keennay? Maxaan madaxweynaha ugu casunay? Maxaan wasiiradoo dhan ugu casunay? Maxaan anagu diyaaradda u soo qaadanay u nimi? Waxaan u nimi inaan dhowr qoloba la hadallo. Qolada World Bank inaan u sheegno: waa ku mahadsantihiin mashruuca Waqooyi Bari keenteen. Waqooyi Bari waa meel mashaariicdu ka fuli karto, waa meel nabada, waa meel dadkoodu u heelan yihiin mashaariicda World Bank in la keeno oo si toosa looga fuliyo. Waxaa jira mashruuc kale Barwaaqo la yidhaahdo oo World Banku leeyahay, laakiin toos uma fuleynkaasu, hay-adda Allied la yidhahduu sii maray. Mashruucan waa mashruucii ugu horreeyey ee World Bank ee gobolka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si toosa uga fuliyo World Bank. Insha Allahu tacaala waxaa ka horreeyey mashruuc ka horreeyey wasaaradda maaliyadda aan u malaynayo African Development Bank ay ka fuliyeen. Iyadana waxaan rabnaa African Development Bank iyo World Bank dhammaantood inay mashaariicdii bilaabantay, kuwo kaloo tiro badanina hadda ay leyn kusoo jiraan. Mashaariicduna sida ay ku samaysmaan iyo sida loo soo ogolaado iyo processka sida loo geliyo waxaa ka sheekeeyey tiimkii technicalka iga horreeyey. Dhibaata kama jirto. Waa jireen mashaariic badan oo hadda inta lagu dhawaaqo inaga horreeyey innaga oo ama saxeexoodii ama feasibility studyga waqtigii la sameynayay inaga horreeyey. Kii flexible ka jirto oo lagu raacin karana waa la raacinayaa. Kii flexibilitysu adag yahay oo ay u baahdaan ama World Bank ama African Development Bank in boardka dib loogu celiyo, haddii boardka dib loogu celiyo waddan kalaa la siinaya oo khatartiisu leeyahay. Marka ka haddii la yidhahdo boardkaa dib loogu celinayaa lama aadi karo, waa in siduu yahay u socdo. Kuwii flexible ah oo nimanka farsamo yaqaanada ah oo wasaaradda tamarta iyo biyaha jooga oo agaasimatare iyo Liibaan iyo ay waddooyinka ay maraan lagala sheekaysto, iyagana in lagu daro. Waxaan marka rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Qolyo badan oo reer Waqooyi Bari ah baa waxay mar kasta ka dhigtaan shaqo dhalinyaro ama Laascaanood joogta ama jooga magaalooyinka kale: mashruuca waa nala ka reebay, marka dowlad ma jirto. Horta dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba waxay isu soo raaceen caleemasaarkii. Ra'iisul wasaaruhuna markii horuu yimid, dowlad goboleed baa halka laga dhisay. Nin siyaasad ku siiyey Soomaaliya, siyaasad bay isku haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku ah oo dhinac buu u dheeliyey. Aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu u dheeliyey. Nin dowlad goboleedina siiyey in la yidhaahdo mashruucaanu waxba ka ogeyn buu naga reebay. Mashaariicdan ma yaqaan Xasan Sheekh, wax la fuliyey wax kale ma yaqaan, mana oga. Ra'iisul wasaaruhuna ma oga, wasaaraduhu hoos yaallaan, technical team baa gacanta ku haya. Marka nin siyaasaddii kaa waraabiyey oo weliba adiga kuu dheeliyey dhinacaagiioo u badheedhay inuu dhinacaaga wax siiyo, in la yidhahdo mashruuc buu naga reebay, horta waa aflagaado iyo abaaldarra weeye. Marka waxaan rabnaa nidaamka federaalkaana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa isagaa federaalka dhisay oo abii federaalka ah. Marka Puntland laga reebo, dowlad goboleedyada oo dhan isagaa wada dhisay doorkii hore. Tanna waa yaraankiisii, odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Marka waxaan u malaynayaa in
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruuca kan. Waxaanu aada u jeclaa inaan mar arko
Waqooyi Bari oo heshiis lagu saxeexay. Markaa taas farxad aad iyo aad ah bay ii tahay. Haddii Ilaahay idmo, marka aynu eegno Waqooyi Bari inta joogtay oo degan ama ah waa taqaana, laakiin inta cusub baan rabaa inaan warbixin ka siiyo. Amniga iyo ammaanka Waqooyi Bari aad iyo aad buu fiican yahay, 100%. Sidaad halkaa ku arkaysa baa meel walbana saasoo kale ayay tahay. Waa ka ammaan fiican tahay meelo badan. 2008-dii baan Xamar tegey. Naasa Hablood baa waxaa ka raacay gaari taxi ah. Reeraanu qaraabanahay oo waa beri ah buu rabay inuu geeyo. Ninkaa tagsiga wuxuu aada uga warwarayay inaan waa beri iyo Naasa Hablood intaa inaan nabad galo. Wuxuuna eegayey moobiladayda oo dhanna intuu iga qaaday uu wuxuu geliyey kuraasida hoosta. Haddana markaan magaalada imi, waxaan arkay baabuurta anuu Xamar ka imo, dabeecaddii Xamar la haysta. Waxaan arkay in baabuurta dibadda la dhigo oo laga seexdo oo aan taayar idinka furanayn oo uu bannaanka yaallo. Yacni amniga waddanka ka Waqooyi Bari aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa dhacdaa waxyaabo yaryar oo adduunka oo dhan ka dhaca oo aanu la wadaagnaa, waa dhacdaa. Rabshaduhu waa dhacaan, waddamada adduunka ugu sarreeyana waa ka dhacdaa dhibaatadaas. Haddii Ilaahay idmo, laba dhacdo oo yaryar baa ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dowlad. Markaa labada arrimoodba gacantaa lagu hayaa, waa laga shaqaynayaa, waa ku jiraa. Wax naga farabaxsaday ma jiro, wax si shil ah u dhacay bay ahayd. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu guulaysanay. Waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo Waqooyi Bari ah oo reer Dabala Xagata ah, waxaan rajaynayaa inuu insha Allah heshiis keeni doono oo kan oo kale ah oo aynu halka ku saxeexi doono oo koruqaadidda dowladaha hoose iyo gobollada. Taasaanu kaa sugaynaa, wasiir, haddii Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idin salaamaynaa. Waqooyi Bari ku soo dhowaada. Qoladiina aan imanin waa saas oo wax askara oo bannaanadaa hoganaya ma jiro, waa kuwaa keliya baa jooga. Saa la socda, waa ammaan meesha.
Haddaba sidee baad aragta, daawada, qaybta falada rabtaa nugula muuqaalka lisi asxaabta bogana soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaanaha Allah.